Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada channelkeena. Waxaana kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinaya ayaanu kaga hadli doonaa, wararkii suuqa ay ka mid yihiin. Haddaba haddaad ugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno, kulamadii xalay dhacay waxaa ka mid ah Champions League ayaa la ciyaaray. Kulamadii dhacayna waxaa ka mid ahaa kooxda Club Brugge iyo kooxda Aston Villa ayaa kulan dhex maray. Kulankaasna waxaa lagu kala tegay 1 gool iyo 3 gool oo ay ku badisay kooxda Aston Villa. Sidoo kale kulankay la ciyaaray oo kale waxaa ka mid ahaa kooxda Dortmund iyo kooxda Lille ayaa waxay ku kala tageen 1-1. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale kooxda PSV Eindhoven ayaa looga badiyey 1 gool iyo 7 gool oo kooxda Arsenal kaga badisay. Haddaba kulamadaas ayaa Champions League xalay ka dhacay. Haddii aanu ku bilowno kulamada caawa dhacayana, waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Frankfurt ayay la ciyaareysaa 8:45 habeennimo. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Bayer Leverkusen 11-ka habeennimo. Sidoo kale kooxda PSG ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Liverpool 11-ka habeennimo. Kooxda Benficana waxay la ciyaareysaa kooxda Barcelona ayay la ciyaareysaa, isla xilligaa 11-ka habeennimo ayay ciyaarayaan. Waana kulamada dhacaya Champions League qaybtii labaad. Haddii wararkeena suuqa aanu u gudagalno, waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Simeone ayaa wuxuu doonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez oo u ciyaara kooxda Barcelona ayuu doonayaa inuu gacanta kusoo dhigo xagaaga markuu suuqu furmo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham Spurs ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Antoine Semenyo ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Martinelli oo u ciyaara kooxda Barcelona, waxayna doonayaan inay ku bixiyaan lacag dhan 45 milyan ayay doonayaan inay ku bixiyaan oo kusoo qaataan ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa wuxuu doonayaa in haddii uu qandaraas cusub saxiixayo la siiyo mushaar aad u fara badan iyo gunooyin in laisugu daro ayuu doonayaa, oo laga mid dhigo ciyaaryahanka Manchester City u ciyaara ee Haaland. Mushaarkiisa iyo lacagaha uu qaato kale in la siiyo ayuu doonayaa. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Benfica ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaartooyga u ciyaara kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Victor Lindelof ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaartooyga lagu magacaabo Szoboszlai ee u ciyaara kooxda Liverpool. Ciyaartooyga ayay waxay ku doonayaan lacag dhan 100 milyan ayay ku doonayaan inay kusoo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale warkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal iyo kooxda Al Nasr iyo kooxda Al Itixaad ayaa guddigood waxay ku dagaalamayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Anderson oo u ciyaara kooxda Manchester City ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay sii haysato ciyaartooygooda lagu magacaabo Raphinha, balse hadday iibinayso waxay doonaysaa inay ku iibiso lacag dhan 150 milyan ayay doonaysaa inay ku iibiso ciyaartooygani. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaartooyga u ciyaaro kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Michael Olise ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaartooygan ayaa waxaa la dhacsan qaab ciyaareedkiisa macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola, wuxuuna doonayaa inuu ciyaartooygani soo qaato. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaartooyga u ciyaara kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Partey ayaa waxaa kusoo biirtay tartankiisa kooxda Barcelona iyo kooxda Juventus iyo kooxda PSG. Dhammaantood ciyaartooygan ayay doonayaan inay soo qaataan.
Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Everton iyo kooxda Fulham iyo kooxda Bournemouth ayaa dhammaantood waxay ku dagaalamayaan kabtanka kooxda Brentford ee lagu magacaabo Christian Norgaard ayay ku dagaalamayaan inay soo qaataan. Sidoo kale haddii wararkeena aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay ciyaartoy difaaca gacanta kusoo dhigto oo u ciyaara kooxda Wolfsburg u ciyaara ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaartoonka ayay u arkaan inay ku bedeli karaan booska Virgil van Dijk ayay u arkaan inay ku bedelaan. Ciyaartooygan ayaana lagu magacaabaa Constant Colors ayaana lagu magacaabaa ciyaartooygan. Haddaba intaa ayaa wararkeenu kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.